Alraabicu, shardiga afraad, satru maa bayna surati arajuli wa rukbatihi, waa satru lcawra wixii loo yaqaanay, cawrada in la asturo. Salaaddii asixi mayso haddaan cawradii la asturin. Haddaba cawradii waa maxay? Maa bayna surati arajuli wa rukbatihi, ninka xuduntiisa iyo hareeraheeda iyo labada jilib waxa u dhaxeeya weeyaan. Xudunta iyo jilbaha inta u dhaxaysa ayaa waxaa la yidhaahdaa cawradii ninka. Markaa xundhurtu ama xuduntu iyadu cawrada ka mid maaha, jilibkuna ka mid maaha, laakiin cawradu waa maxay? Waa inta u dhaxaysa. Laakiin waxaa qasab noqonaya dee si cawradii o dhan aad u asturto, xuduntii qayb ka mida inaad qariso, jilibkiina qayb ka mida oo xaggiisii sare ah inaad qariso, sida sheekhuba inoo sheegi doono. Laakiin cawradu waa inta labada u dhaxaysa. Markaa xuduntii dee xaggan horay ku taallaa iyo waxa la siman, saasaad liid uga jeexaysaa ilaa dhabarkaad soo marinaysaayo intaa ku beegan wixii ka hooseeya ayaa cawro ah ilaa jilibka laga gaadhayo. Ragga cawradoodii waa sidaa. Wa jamiici badani lmar'ati, sidoo kale waa in la asturo qofkii dumar ahayd jidhkeeda gebigiisaba, gebigiisaba waa in la asturo, ilaa wajhahaa wa kafayha, marka laga soo reebo labadeeda kaf ama labadeeda curcur iyo wejiga. Intaa marka laga soo reebo jidhkeedii kale oo dhan waa in la qariyo, haddii kale salaadii ka asixi mayso. Timihii haddii ay wax ka muuqdaanoo ay qaar halkan ka soo muuqdaan, salaadii ka asixi mayso. Lugaheedu hadday muuqanayaanoo markay sujuuddo iyo la arkayo, salaadii u asixi mayso. Gacanteedii haddii halkani ay muuqanayso, dhudhunkii uu muuqanayo ama wax kamidii uu muuqanayo, salaadii u asixi mayso. Sidaa daraaddeed labada kaf waa labadaa curcur, waa intaasoo keliya, iyo wejigii intaa wejiga ah oo weliba isagana qayb ka mida ay qarinaysa si madaxii uu u wada qarsoonaado. Markaas ayaa waxa weeye gabadhiina ay salaadii u asaxaysaa. Wayajibu calayha, qofkii dumar ahaa waxaa ku waajiba satru juz'in, wax inay ka qariso, min jawaanibi ilwajhi, hareeraha wejiga oo dhan waa inay qayb ka qariso si madaxii u wada qarsoonaado. Walkafayn, sidoo kale labadii kaf ama labadii curcurna wax ka mida waa inay qariso si dhudhunkii oo dhammi uu u wada qarsoonaado. Wa cala arajuli, ninkiina waxaa isagana ku waajib oo laga rabaa satru juz'in, wax inuu ka qariyo, min suratihi, xuduntiisa, iyo wamaa xaadaahaa, waxa la siman ilaa dhabarkiisii, iyo wa jawaanibi rukbatayhi, hareeraha jilibkiisa isagana waa inuu wax ka qariyo. Ninkii si isaguna cawradiisii o dham ay u qarsoonaato, xuduntii wax ka mid a iyo ilaa inta halkaa waxa weeyaan la simanba dee waa inuu qariyo. Sidoo kale jilibkii qaybihiisa sare dhinac walba waa inuu isagana uu ka qariyo. Markaas ayaa markaa ay noqonaysaa cawradiisii mid markaa wada asturan. Haddii kale wax cawradii ka mid ah ayaa muuqanaya. Wa calayhima, labadaba waxaa waajib ku ahoo laga rabaa assatru, inay cawradii asturaan, min aljawaanibi, dhinacyada inay ka asturaan, laa min asfala, xagga hoose inay ka asturaan laga dooni maayo oo lagu waajibin maayo. Cawrada marka la asturayo, cawrada waxaa laga asturaa xagga sare, waa inaan cawradaadi ka muuqan, hareerahana waa inaanay ka muuqan. Xagga sare maxaynu ugala jeednaa? Haddii qofku uu maalan xidhan yahay shaar markaa raqabad weyn ama khamiis raqabadiisu ay weyn tahay, waxbana aanay uga hoosaynin, deetana raqabadii haddii uu isagu is eego ama qof kaleba uu eego, cawradiisii wax kamida la arkayo, kaa cawra uma asturna. Mar haddii xaggii sare wax ka soo muuqanayaan, cawra ma qarsoona. Hareerahana waa inaan laga soo arkayn, dhinacyada qofkii dhinacaa ka soo eegaa waa inaanu waxba ka arkayn. Laakiin xagga hoose ka qari la odhan maayo. Hadduu qofku macawis keliya xidhan yahay oo waxba uga hoosaynin, dee cawradiisii xagga dhulka way u muuqataa. Ma la odhanayaa markaa salaaddii kama asaxayso? Meel lama odhanayo. Xagga hoose in laga soo asturaa waajib maaha. Xataa culammadu waxay yidhaahdeen hadduu meel sare qofku ku tukanayo oo muraayad dusheeda Oo dadku hoos marayaan, oo qofkii hoos maraa hadduu saa u ego cawradiisii uu arkayo, salaaddu way u asaxaysaa. Maxaa yeelay xaggii sare iyo hareerihii dee cawradii wuu ka asturay. Dadka iyagay waajib ku tahay inay indhaha ka laabtaan oo aanay cawradiisa eegin, laakiin isagu intii lagu waajibiyey ee laga doonayey wuu la yimid. Wuxuu yidhi wacalayhim asatru, rag iyo dumarba cawradii inay asturaan waajib bay ku tahay, min aljawaanibi, hareeraha inay ka asturaan sida ay korba uga asturayaan oo korba aanay uga muuqanaynin. Wayajibu waxa waajib. Marka waxaa la mid a dadka qaarkood baa raqabada khamiiskiisu uu ballaadhan yahay, waxbana ugama hooseeyaan, markuu taagan yahay waxba ma muuqdaan, laakiin markuu rukuuco ayaa halkaa cawradii ka soo muuqanaysa, xuduntiisii iyo wax la arkaya. Waxa weye qofkaasi salaadii uma asaxayso. Markuu sidaa u rukuuco ee bahalkii hoos u dhaco khamiiska maarata raqabadiisii, markaasay salaaddiisii buraysa, saasay salaaddii ku burtay. Wuxuu yidhi markaa sheekhu wayajibu waxaa waajiba an yakuuna saatiru, in qof waxaan maaragtay asturaya cawradu uu yahay yamnacu mid diidaya xikaayata lowni albashara, inuu tusiyo oo uu muujiyo diirka ama jidhka qofka midabkiisii, ma caddaanbaa ma madowbaa. Ha, marka maradii inay maradu wada gaadhsiisan tahay kuguma filla, ee maradu maro wax qarinaysa oo aan khafiif ahayn wax laga dhex arkayo ayaa waajiba. Sidee wax looga dhex arki karaa? In ama samayskeedu de uu kala durdurugsan yahayba oo faraaqaad iyo meelo daldaloolo ay leedahay, ama ay jeexjeexantayba oo wax ka dhex muuqdaan, ama markeeda horeba dunteedu ay khafiif ahayd, way iswada haysataa, laakiin duntiibaa khafiifahoo wixii ka shisheeyey midabkiisii baa la garan karaya. Hadday sidaa tahay waxba taasi kuumay asturin, qof qaawan baa tahay. Wayajibu waxaa waajiba an yakuuna saatiru, sida diracan dumarka oo kale, diracan khafiifka ee dumarku ay xidhaan oo kale, muxuu ahaayey de kaasi noqon maayo wax markaa salaad lagu tukado noqon maayo haddii maryo kale aan la raacinin. Wayajibu waxaa waajiba an yakuuna saatiru, waxaan wax asturayaa inuu yahay yamnacu mid markaa diidaya xikaayata lowni albasharati, inuu ka warramo ama uu muujiyo oo uu tusiyo midabkii diirkii haragga qofka. Wa an yakuuna waa inuu yahay malbuusan aw hayra malbuusin, saasaa ii qoran, laakiin waxaa qasaba in halkan wax kale la soo geliyo. Markaa shuraaxda mushtamilan cala almastuuri, ereygaasoo aan u malaynayo inuu matniga ka mid yahay, waayo la'aantii matnigu ma asaxayo ayaa shuraaxda qaarkood ku jira, marka waa daruuri in lagu daro. Wa an yakuuna waa inuu yahay mushtamilan mid markaa ku wareegsan oo markaa ku maran oo ku duuduuban cala almastuuri, waxaan la asturayo, xubinkii aad asturaysay waxani waa inuu kor marsan yahay uu ku duuduuban yahay. Maxaa la diidayaa? Wax kaa fog, taandha intood dhex gasho inaad tidhahdo cawradii waa aniga asturay oo taandhadan iyaan dee ku asturay. Waxaa leeyahay cawradii aad asturaysay waxaan wax ku maran oo ku duuban ma aha. Mar haddaanu ku duubnayn waxaas wax cawro astura noqon maayo. Marka wa an yakuuna waa inuu yahay mushtamilan cala almastuuri, wax ku maran oo ku duuban wixii uu markaa asturayey, malbuusan aw hayra malbuusin, ama mid la xidhay oo la gashaday ha noqdo, ama ha noqdo mid aan la gashana sidaa loo huwiyeyba. Marka inaad gashataa khasab maaha, inaad ishuwiso haddaad go' weyn inta soo qaadaad saa isugu marto saa isugu duubto wuu kugu filan yahay. Malbuusan aw hayra malbuusin. Marka shardigiibaa meesha ka maqan. Wa an yakuuna intuu yidhi waa inuu noqdo ayaa wixii uu noqonaya inaga maqan tahay badde. Malbuusan aw hayra malbuusin, ama ha la xidho ama yaan la xidhanin, iyadu shardigii maaha. Ee shardigu waa maxay? Waa inuu waxaan yahay wax ku duuban xubinkii la asturayey, waa xubinkii la asturayey ku duuban waa inuu yahay, oo ama la gashaday oo la xidhayba ama lagu duubay oo waxa weeye la huwiyey. Falaa takfii, sidaa daraaddeed kuma filla dulmatun meel mugdiya inuu galo, qol madow intuu galo inuu yidhahdo waan iska tukanaya, ma cid baa i arkaysa, waa kaasoo waaban meel madow baan ku jira, xataa anigii isma arkayo, kuma filla. Waxaa waajib ku ah inuu is asturo oo uu xidho. Meel mugdiyaan galay, cidi ima arkayso, aniga laftaydu cawrada ma arkay. Cawradan la asturayo naftaadana waad ka asturaysay, dadkana waad ka asturaysay, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waad ugu edebsanaysay. Marka maxaa maqan maanta? Markaad meel mugdiya gashay adigiina isma arkaysa, dadkiina kuma arkayaan, edebtii baa maqan.
Edabtii ayaa maqan, sidaa daraaddeed salaaddii ma asaxayso. Falaa takfii, kuma filo dulmatu, mugdi, meel mugdiya inuu galo, wa khaymatun sagiiratun, ama taandha yar intuu dhex galo uu markaa yidhaahdo waxa weeye halkaasaan ku tukanaya isagii oo qaawan. Waxaa la leeyahay ma asturnid, waad qaawan tahay.